Madaxa jaamacadda SIU, Somali International University, ee Muqdisho ayaa waxa uu maalmahan booqasho ku joogay waqooyiga Ameerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, halkaasoo ay ku badan yihiin jaaliyadda Soomaalida ah. Maxamed ayaa waxa uu booqday goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, kolleejyada iyo jaamacadaha, halkaasoo ay wax ku bartaan arday Soomaaliyeed. Kadib waxa uu u gudbay magaalada St Cloud, halkaasoo ay ku taallo St Cloud State University, arday Soomaaliyan wax ka bartaan. Magaalada Minneapolis ayay waxaa u jirtaa masaafo dhan 45 daqiiqo. Waxaa halkaa ku qaabilay madaxa jaamacadda St Cloud State University, Earl Buttery. Waxa ayna ka wada hadleen sidii ay labada jaamacadood xiriirkoodu joogto u ahaan lahaa. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii macalimiinta wax ka dhigtay jaamacadda SIU, Somali International University, xirfadooda kor loogu qaadi lahaa. Kadib waxaa lagu wareejiyey qaybihii kala duwanaa ay ka koobneed jaamacadaha. Intaa kadib waxa uu la kulmay arday Soomaaliya oo iyaguna meesha wax ka barta. Waxa uuna kala hadlay markii ay dhammaystaan waxbarashadooda sidii ay waddankooda dib ugu soo noqon lahaayeen, ugana faa'iideyn lahaayeen ardayda Soomaaliyeed ee iyagu wax ka barata gudaha dalka Soomaaliya, ugana faa'iideeyaan aqoonta ay kala yimaadeen waddamada horumaray.
I just came back to Minneapolis and I had the opportunity to visit St. Cloud State University. One of the aims or the reason that I came here was to create connection between our university and St. Cloud State University, as well as Somali community in Minnesota and St. Cloud State University to Somalis in back home. I was someone like you studying here, thinking about the future of finishing your degree or going grad school and graduating from it and then starting working here. It wasn't enough for me to graduate and start working in Minneapolis and pay my bills. I think that's the only thing you could do. You're not going to be rich in working what you learn from here. What you could do difference is giving back to what you already have. A lot of people take this for granted, but you will feel it when you go back and see people struggling and the needs that they have. One of the reasons that I asked to meet with you guys was to talk to you and try to create a program for the Somali students in St. Cloud, the option for Somali students in St. Cloud to have the option to go back to Somalia and give it back to the community while they're in the university learning, or the ones that graduated. One thing that I want to say it out loud is for you guys to think about the country that you're from. The country that you're from, Somalia, no matter what region you're from, you're Somali. If you're in here, the only thing that people know you as people in St. Cloud are you're from Africa and you're from Somalia.
Awil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.